Mudane wasiir, sida aad la socotid, dastuurka dowladda Puntland qodobka 34aad ilaa qodobka 37aad waxay ka hadlayaan miisaaniyadda, xisaab xirka, mas-uuliyadda hantida qaranka, mas-uuliyadda nidaamka maaliyadda iyo dhammaan wax allaale iyo wixii tafaasiilahoo ay u baahnayd maaraynta iyo habraacyada maaliyadda ee waddankeenna. Waxaa xaqiiqaa shaqo badan oo aad iyo aad u qurux badan in la qabtay, waxa badan oo sii qurxin lahaayoo intaas ka sii ficnaan ay dhiman yihiin. Waxaan rabay marka wixii kale oo laga hadli lahaa waxaa ka hadlay mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaan anu ka hadlayaa laba qodob oo muhiim aan rabay inaan weydiiyo. Kow, waxaa jira xilliyada intii ka dambaysay 2019-kii isdhin badan baa mar walba imaanayay oo miisaaniyaddu siday tahay isumaysan keenaynin. Wasaaradduna iyadoo ka duulaysa awooddeeda dastuuriga ah iyo xeerka ku dhaqanka miisaaniyadda, waxay samaynaysa wax priority la yidhaahdo oo ayadoo mar walba siday u aragto baahiyo inay u kala mudan yihiin ama ay u kala horumari karta ay u bixiso. Waxaa marka aan rabay inaan weydiiyo, mar walba oo miisaaniyada ay isdhimato, miisaaniyaddu sideedaba waxay ka kooban tahay shaqada wasaaradda maaliyaddu waa dakhli iyo kharash. Marka haddii dakhligii la helo uu ku fillaan waayey kharashkii la rabay in la bixiyo, waxay noqonaysaa wasaaraddu inay deymaysnaato oo ayada dayn lagu yeesho. Sidaa darteed mar walba oo aad dareentaan, maadaama haddeer bishii toddobaad lagu jiro oo 6 bilood xilligii saxda ahaa ay tahay oo laga hadli lahaa, maxaa u diidaya wasaaradda maaliyaddu inay baarlamaanka ka codsato in ay la wadaagto miisaaniyadda, isdhinkii miisaaniyadda, kadibna dib loogu noqdo miisaaniyaddii oo dakhliga dhabta ah oo ay dowladdu heli karto ay ku jaangoyso kharashkeeda? Taas waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeye, waxaa jira hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo qaata khidmooyin iyo adeegyo badan. Qaarkood lacagaha waxay ku qaataan xarumaha wasaaraddooda. Wax nidaama oo jidaynaya in cid aan wasaaradda maaliyadda ahayn iyo sharciga canshuuraha oo golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay meel mariyaan ay bannaanka wax ku qaadataa ma jirte. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaasi waa arrin aan sharci ahayn. Qof xuquuq leh oo sida maaragtay wasaaradaha kaloo dhan iyo hay-adihii kaloo dhan, hay'ado dowladeed oo miisaaniyad leh, inay khidmado kale iyo adeegyo kale oo ay qabtaan lacagtooda ayagu qaataan oo maamushaan, hadhowna miisaaniyaddii dowladda ay lacag usoo doontaan, wax la aqbali kara maaha. Marka ma idinkaa naasnuujinta gaarka ah raalli uga ah oo u sameeyey, mise wax kaloo xalaa u weydeen? Maxaa diidaya in khasnadda dowladda lagu xereeyo lacagta, kadibna lacagtaas haddii khidmada laga siinaya adeegahoo ay mutaystaan la siiyo, iyadoo loo marinayo xisaabiyaha guud iyo bangiga oo nidaamka habka maaragtay public financial accounts? Inta kale aan rabay, wasiir, su-aasheeda saddexaad waxa weeye, waxaa jira markii aad weydiisid su'aalahaas wasaaradaha qaarkood waxay ku odhanayaan diyaar baan u nahay oo wixii waa xerayn lahayn ama hay-adaha dowladda, hadhow baanaan wasaaraddii lacagtii ka helayn. Haddii dadku ay si nadiifayna kugu shaqaynayaan oo intay wixii idiin keenaan idiin soo xiranayaan, shaqo badana qaban lahayd idiin qabanayaan, maad aaminaadaas yaroo dhiman ku darsataan oo siisaan oo maxay aaminaad la'aantaas jirta xal ma weydeen? Saddexdaas su-aalood baan rabay inaan weydiiyo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cawildaad, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waad ka warhaysaa miisaaniyadda iyo qorshayaasheeda. Isdhinka miisaaniyadda iyo madaxyadeedana hadda waa ku guda jirnaa, haddii Rabbi idmo inaynu baarlamaanka usoo gudbinno, waana shaqa inoo wada taal. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaan baarlamaanka usoo gudbinno isdhinka iyo sida uu socdo. Qodobkaas intaasaan uga gudbayaa. Khidmadaha wasaaradaha waxaasoo dhan soo afjari doona haddii Rabbi idmo, waxaa soo afjari doona haddii Rabbi idmo barnaamijkan aan hadda wadno, Treasury Single Accountiga ah, oo wasaaradaha Dakhliga soo galoo dhan la midaynayo, kaas ayaa haddii Rabbi idmo soo koobi doono oo ma dhici doonto in ay wasaarad gooni wax u qaado. Ammaanada iyo in wasaaradda laga helayo taas haddee waa waxaan suurtagal ahayn. Wixii wasaaraduhu leeyihiin haddaba wixii aan hello waa helaanin, waxaanaan helinna ma helin. Marka taa ammaanadana waxaan is leeyahay wax badan oo caddayna uma leh wasaaraduhu, laakiin insha Allahu markii hadda aynu midayno khasnadaha oo lacagahoo dhan midayno, markaasaa la ogaanaya hay-addu wixii ay lahayd inay heshay iyo inay weyday. Waxaanse insha Allahu rajaynaynaa in hay-ad waliba ay hesho wixii ay lahayd. Xildhibaan Cawil isagoo maadsan saddexa xildhibaan saddexdaa su'aalood buuna weydiiyey.
Bismi illah, alxamdu lilah. Guddoomiyaha golaha wakiilada, Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xubnaha golaha wakiilada, xoghayaha golaha wakiilada, agaasimayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha wakiilada, wasiirka, wasiir Nageeye wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeennada, wasiiru dowlaha, xisaabyaha guud ee wasaaradda dowladda Puntland, saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda, saxaafadda oo runtii aan bogaadin iyo hambalyo u soo jeedinhayo shaqada culus ee isla xisaabtanka ah, siday u agaasimeen, siday u hagaajiyeen, oo runtii aan isleeyahay shahaado sharaf ayay mudan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, aniga oo xiganaya miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2022, waxaa ku jirta qoondada horumarinta caasimadda oo dhan $60,000 bishii. Lacagtaas ma baxdaa? Haddayse baxdo, xisaab celinteeda ma heshaan? Maxaase loo isticmaalaa? Waa su-aashaydii koowaad. Su-aashayda labaad, mudane wasiir, degmada Buurtinle waa degmada ugu dakhliga badan degmooyinka aan sida gaarka ah u matelo ee gobolka Nugaal, marka laga reebo caasimadda Garoowe. Sidaa awgeed waxay Puntland u leedahay muhiimad gaar ah, iyadoo oo aan ognahay in laga canshuuro xoolaha iyo caanaha oo caanaha ugu badan oo ay u dhoofiso degmooyinka kale ee Puntland. Sidaa awgeed wasaaradda maaliyadda ma xoojisaa dakhliga, ma xoojisaa ilaheeda dakhliga? Waxse ma ku celisaa? Maxaase hadda uga qorshaysan? Waa su-aashayda labaad. Runtii waxaan rabaa shaqada baaxadda leh ee wasaaradda maaliyadda ay u hayso dowladda Puntland inaan ku bogaadiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Samantar Khalaf laba su'aalood buu weydiiyey. Su-aasha ah lacagta qoondada degmada, xildhibaana haddeer ma bixino lacagtaas. Intii lacag yaraanta iyo bahalku dhacay priority-ga meel dambey kaga jirtaa, ma bixino. Laakiin haddaan bixinno waxay noqon lahayd in dabagal lagu sameeyo meesha ay aaday iyo sida ay ku baxday, hadhowna xisaabiyaha iyo audit-ku labaduba ay ka xisaabtamaaniin. Su-aasha intaasaan uga jawaabayaa. Buurtinle waa degmo weyn oo ka tirsan gobolka Nugaal, haddana way fiican tahay dakhliga xaggiisa soo saaridiisa. Shaqooyin fiicanna waa ka haynaa haddeer oo aan rabno inaan kusii horumarino haddii Rabbi idmo shaqooyinka ay waddo. Marka iyadana hawsheedu halkaasay noo maraysaa.
Marka koowaad waa u mahad celinaynaa wasaaradda warbixinteeda sida ka muuqatay howlaha baaxadda leh ay hayaan iyo horumarka ay ka sameeyeen shaqooyinkii ay ummadda u hayeen. Intaa kabacdii waxaa jira su-aalo badan oo xildhibaanadu ay idin weydiiyeen, wasiir, oo la xidhiira wasaaradda waxbarashada ama qaybta imtixaanaadka. Su-aalaha ku noqon maayo, laakiin siday xildhibaanadu su-aalaha idiin weydiinayaan, imtixaanku saameyn weyn buu ku leeyahay bulshada. Guri kasta iyo goob kasta oo Puntland ah imtixaanka iyo waxbarashada wixii ka soo noqdaa saameyn bay ku yeelanayaan.
Waqti buu leeyahay go'an oo aan la dhaafi karin. Sidaa darteed, ma kuu muuqataa, wasiir, in kharashaadka mudnaanta aad siinaysaan lagu daro imtixaanka, maadaama sanadkii hal mar oo imtixaanka hawshiisu imanayso, inaad ku dartaan kharashaadka mudnaanta leh oo loo diyaar garoobo sanadka, si kharashkaas aan xagga wasaaradda wixii ku qorshaha kusoo ku beegan loo waayin? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad, wasiir, qodobka 34aad ee dastuurku oo ka hadlaya xuquuqaha bulshada wuxuu xuquuq gaara ku waajibinayaa dowladda inay si gaara xil isaga saarto dadka agoomaha, curyaamada, garaad dhimanka iyo dadka aan isdaryeeli karin. Guddida arrimaha bulshada oo dadkaas shaqadooda ugu xilsaaran baarlamaanku marar badan bay booqdeen xarumahaas. Runtii dayac badan bay ku soo arkeen meelaha ay tageen, ama magaalada Garowe ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto. Baahiyo badan bay sheeganayaan. Miisaaniyaddana waxaan filayaa qoonda ugu jirta. Sidee baa qoondadaas u gaadhaa dadkaas baahiyaha gaarkaa leh oo waajib dastuuriya iyo mid insaaniya labaduba inaga saaran tahay inaynu daryeelno? Sidee bay u gaadhaa? Xaggee u martaa? Mase habboon tahay in iyaga laftooda laga dhigo arrimaha aynu priority-ga siinayno oo aynu mudnaanta siinayno? Labadaas su-aal baan kusoo gabagabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdisiis Cabdirashiid Dhahar, Cabdicasiis Dhahar, arrinta waxbarashada waa ku soo noqnoqonnay, waana ka jawaabnay, xildhibaan, adigoo mahadsan, laakiin insha Allahu taladaadana waa qaadanaynaa, priority-na waa ku daraynaa, waana dadaalaynaa haddii lahayd. Xarumaha naafada dadka iyo dadka baahiyaha qaba miisaaniyadda waxbaa ugu jira, priority-gayna ku jiraan, laakiin Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa bal haddii miisaaniyaddu ay noo fiicnaato inaynu kordhinno waxa ay leeyihiin, insha Allahu haddii Rabbi idmo. Haddana waa la bixiyaa oo priority ku jiraan. Xildhibaan Cabdicasiis Dhahar isagoo mahadsan labadaas su-aalood buuna weydiiyey.
Aniga su-aalahayga ma badna. Su-aashayda koowaad waxa weeye, waxaa jirta habka aynu ku dhaqannaa oo financialka ahi waa hab old fashioned ah oo ilaa iyo dowladdii hore ama 70aadkii systemkii lagu dhaqmayey. Marka in la casriyeeyo habkaas dhowr iyo 20 sannadood innagoo haddeer dowlad ahayn, habkaas maxaa hortaagan? Mase lagu tala jiraa in nidaamkaas dib loogu noqdo oo la casriyeeyo oo habkaa laga soo guuro? Midda waa taas. Su-aashiida kale xoogaa waxa weeye waa kaftan dhab leh. Waxaa wasiirku waxa weeye reformka, madaxa reformka ee shaqaalaha iyo ciidamada xagga gobolladaas aanu matelo oo Highland iyo Sanaag waxay ka cabanayaan, ma aqaan, weliba xagga wasaaradda maaliyadda iyo malaa accountska iyo xisaabaadka iyo bay ku liitaan, oo waxay leeyihiin wasaaradaha aad baan ugu yarrahay. Marka meelaha in lagu dhaliilay iyo ma aqaan, iyagana xaggaas iyo ciidamada waxaa ka jirta cabasho badan baa naga soo gaadha, iyo reformka laftigiisa inay gobolladaas aad u saameeyeen. Marka wasiir adinka su-aashaasna waxaad kaga jawaabi lahayd iyadana waa codsanayaa. Intaasaan su-aalahay kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdullaahi. Xildhibaane, khudbadaydii bay ku jidhay casriyeynta hababka financialka ee wasaaradda maaliyadda ay samaysay. Guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaan siinaynaa su-aasha xisaabiyaha guud, hababka financialka wasaaradda wixii laga hagaajiyey isagaan siinaya.
Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi, systemyada tan aanu xisaab xidhada hadda ku samayno waa systemka hadda lagu sheegayo lahaa EPSIS-ka weeye, waana la casriyeeyey. Waxaa kaloo jira isna regulationska financialka isna waxa laga bedelay oo isna lagu sameeyey casriyeyn lagu sameeyey, sida bahalka la yidhaahdo COMCO kale. COMCona waa wax policy ah. Badanaa xisaab xidhaduna waxay ku shaqeeyaan wax siyaasadaysan weeye policyyada ah. Marka policyyadaasna waa la casriyeeyey, iyana waxay ku shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, si casriyaysan bay ku shaqeeyaan. Systemkan haddeerta FMIS oo kale Oo marka hore wasiirku sheegayay, EFFIS-ku ma shaqayn jirin 70-yadii, ma shaqayn jirin, ma jirin. Waa wax hadda yimi weeye oo hadda casriyeyntan la kowsaday weeye. Marka hadda wax kasta waxay maraan financial information systemkay maraan, waana computerized weeye. Isagaana maxaan ku idhahdaa, saasuu casriyeysan yahay. Waagar waxay ahaan jireen A4 bay wada ahaan jireen. Wixii A4 maahan, wuxuu ahaa A3 bay ahaan jireen, waaweyn bay ahaan jireen. Waa la bedelay, waxaan ka dhignay wax wada casriyeysan baan ka dhignay. Xisaab xidhaduna sidoo kale waa wax casriyeysan weeye. Marka sistemyadaas oo wada casriyeysan yihiin. Kuwa kaloo kastamadana waa iyana wax wada casriyeysan weeye haddeerto ay ku shaqeeyaan, customska dhan ku shaqeeyaan. Marka ma jiro wax toddobaatanadii ah, wax hadda shaqaynaya waa wax laga soo bilaabay 2017-kii ilaa maantada uu ku socda, update ku socda weeye. Laakiin wixii hore o dhan hadda ma jiraan, mana shaqeeyaan. Waa mahadsan tahay, guddoomiye iyo wasiir.
Su-aasha labaad oo xildhibaan Cabdullaahi, shaqaalaha iyo ciidamada. Shaqaale cusub hadda ma aynaan samayn. Ciidamada dee gobolka Sanaag iyo Haylaan baaba horta ciidamo ahaan ugu badan, ama reform aan ku samayno ama ciidamo ha jireen, ciidamada ugu badan labadaa gobol weeye. Waana ku mahadsan yihiin, xuduud aad u dheer oo haddana ay ku jidho la dagaalanka argixisada bay joogaan. Laakiin ciidamadii aan integration ku samayno, isku darnay oo reformka u samaynay, gobolladaasay u badnaayeen. Shaqaalaha wasaaradda shaqadii shaqaalaha baa mas-uuliyaddaa leh, oo annagu miisaaniyad cusub haddii la kordhinayo oo wasaaradaha loo kordhinayana, wasaaradaha soo gudbiyo oo waxay usoo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda. Qolo walba baahideeda iyagaa usoo gudbiya. Laakiin markii kolley anigu aan ogaa wasaaradda caafimaadka aan joogi jiray, shaqaalaha gobolka Sanaag iyo Haylaan shaqaalo badan baa wasaaradda caafimaadka runtii ku jiray markii anigu aan wasaaradda caafimaadka aan ogaa. Maaliyaddana haddee shaqaalo fiican baa noo jooga. Haddii miisaaniyad la kordhinayana priority bay leeyihiin. Aad iyo aad ba umahadsantahay, xildhibaan Cabdullaahi.
Su-aalo kooban baan ka rabaa inaan weydiiyo wasiirka maaliyadda, mudane Xasan. Waxaa cabasho aad marar badan naga soo gaartay degmada Xaafuun oo ka mida degmooyinka qadiimka ah, dhaqaaluhuna ka soo galo cashuuraha dowladda Puntland. Xafiiskeeda wasaaradda maaliyaddu inuusan dhisnayn, shaqaale tababaran oo tayale oo qalabaysanna ayan joogin. Arrintaas maxaa idinka qorshaa? Maxaase wax looga qaban waayey muddadaa dheer? Waxaana idinku adkaynaya, laydinka baahanya in wax laga qabto sida ugu suurtagalsan. Su-aasheeda labaad, waxaa jira hay'ado badan oo ay ku jiraan company security ah iyo kuwo kaloo badan, ay ka mid tahay European Cap oo EUCAP loo yaqaan, waddanka jooga, dhaqaalo badni soo galo. Wasaaradaha ku shaqale baa ka mid tihiin markii xagga financiga loo fiiriyo iyo cashuuraha. Waxaan horey uga wada hadalay wasaaradda amniga iyo qorshaynta, waxna waa isugu kaya dhiman yihiin, xog dhammaystirana kama helin. Hay'adahaas ay ku jiraan company security oo ajnebiya, European Cap ka mid tahay, EUCAP hay'addan la yidhaahdo Europeanka, oo dhaqaalo badan Soomaaliya ku qaadata, Puntlandna lacag badan ku qaadata, waxay qabtona aan la aqoon. Shaqadeeda horena ay ahayd inay ahayd maaragtay marine security, inay tababaraan ciidan badda ah, raadaro xeebaha ku xidhaan, qalabeeyaan, dhinaca ay ka shaqeeyaan xagga dembiyada badaha iyo maaragtay. Laakiin aad mooddo inayan shaqadii hayn dhinaca. Marka idinku maaha dhinaca waxaa qaabishantiin dhaqaalaha. Arrintaas maxaa xagga cashuuraha iyo dhaqaalaha ayna ka soo galaan xog ka haysa? Waxaa kaloo jira hay'ado ama kambaniyo contractiyo mar hore qaatay oo outsourcing lagu sameeyey oo lacaga percenteeda ka jarta dhaqaalaha Puntland soo gala, muddo dheerna qaatay, ay ku jiraan kuwa gaadiidka ku shaqale, kuwa xagga quality-ga iyo waxyaalo kala duwan, xagga quality controlka iyo sidaasoo badan baa jira. Iyaga in dib loo fiiriyo oo maadaama dhaqaalihii la ururinaya meel la isugu geeyo oo la nationalise gareeyo oo meel la isugu geeyo si dawladdu lacag ku filan u hesho, ay baahiyada ugu gudato. Innagoo maanta joogna arrinta ugu daran oo ah imtixaamaadka sixidoodii, waan rajaynaya inay dib noogu soo noqoto. Ana isleeyahay waa priority koowaad in la siiyo, wax walba laga horumariyo imtixaamaadka ilmaha sixidooda. Arrintaasna ayna dib dambe inuu kusoo noqon.
Xildhibaan Xaamud, degmada Xaafuun iyo cabashada ka jirta oo ah dhismayaasheeda iyo shaqaalaha iyo tababarkeeda joogtayn in tababar la siiyo.
Dee waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Kaar bay ka mid tahay. Marka wixii ka dhimanna insha Allahu waa raadinaynaa oo waa samaynaynaa. Haddana kulley cabasho deg deg oo aniga soo gaartay oo gobolka ama qolada dakhliga iga soo gaadhay ma jirto, laakiin insha Allahu tartiibaad uun iyo tabar baa meel ina wada oo hadba intii aynu awood u helno baynu qabanaynaa. Arrintaasna insha Allahu waan la tegayaayo haddii Rabbi idmo, waa usii kuurgelayaa xaaladaheeda haddii Rabbi idmo. Adigoo maadsan, Xildhibaan Xaamud, hay-adahan security-ga oo canshuuraha iyo dee sharci canshuureed baan leenahay. Anigu ma garanayo, mana jirto. Hay-aduhuna waxay leeyihin shuruuc bay leeyihiin, wax inagu aynu awood ugu leenahay iyo waxaysan iyagu ayna awood ugu lahayn. Marka haddeer cabasho ka timi dhinaca canshuuraadka oo hay-adaha laga cabanayo ma jirto, laakiin bal waa fiirinaynaa haddii Rabbi idmo, laakiin ma garanayoho. Iyaguna wixii waddamaka sharci bay ku joogaan, canshuuraha lagu leeyahay waa la yaqaanaa, waxay dalka keenaan waa la yaqaanaa. Waxaan is leeyahay insha Allahu waa arrimahaas waa arrimo hadda aan cabasho badan aanan ka arkin canshuurta. Annaga adduunka waxaan ilaalino waa canshuur, meeshay doontaa ku jirtee, shaqada iyadoo dhan ba canshuur ah. Su-aasha dambe oo heshiisyadii dowladihii hore galeen iyo hay-adahan barnaamijyada ku taxalluqa, qaybtoodna waa gallay oo waxaan ku samaynay shaqooyinkoodii, qaybaan fiirinay oo ku samaynay annagoo sharcigii iyo heshiiskii dowladdu gashay oo ay la gashay dadka muwaadiniinta Puntland aan waxba u dhimin. Kuwa kalena hadda dee waa ilaalinaa oo waa nala shaqeeyaan. Canshuuro dheeraada oo ku baaqdana ma jiraan.
Su-aalahayga waxaan ku bilaabayaa badeecadaha laga soo dejiyo Boosaaso. Sida xogta aan ku hayno, markay soo degayaan waxaa loo canshuuraa xabad xabad ama shay shay. Dhinaca kale, badeecadaha ka imaanaya dekedda Berbera duuduub ayaa lagu canshuuraa. Qaar ka mid a ganacsatada waxay ku cabanayaan in marka tusaale ahaan 10 xabo oo soolarka ah Boosaaso uu ku soo dego, in xabad xabad loo canshuuro, kabacdina ay qaali noqdaan. Hadday u wareegaan dhinaca Berbera, duuduub loogu canshuuro ama oo Garow kale marka la keeno ee ka jabnaanayso. Marka taa ma loodhan karaa inay waxyeello ku noqonayso dekedda Berbera? Su-aashayda labaad, badeecadaha shacabku waxay u haystaan in aad canshuurta ku kordhiseen badeecadihii maadaama ay qaali noqdeen, oo dhinaca waxaa leeyahay quutul daruuriga raashinka, in shacabka ay aad ugu dhaliilayaan wasaaradda maaliyadda in canshuurta lagu kordhiyey. Sidaan la soconno, canshuur kordhintu tareefooyinkay ku xidhan tahay oo baarlamaanku ansixiyo. Wax tareefaana oo baarlamaanku uu kordhiyey na lama hayo. Haddii ganacsatadu ay ku kordhisay qiimaha, soo inaad sheegtaan ma ahayn oo aad caddaysaan oo maanta fursaddaa uga faa'iidaystaan oo shacabka u caddaysaan inaysan jirin canshuur la kordhiyey ee maciishadii ay qaali noqotay, ganacsatadiina ay sidaa ay faa'iido uga raadiyeen? Su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan, waxaa la filayaa qaadka Kenya inuu yimaado sida la sheegayo. Ma idinku jirtaa qorshaha inaad ku qaaliyaysaan canshuuraha aad qaadkan ka wadaa? Qaadka Kenya markuu soo degayo, airportadu ka soo degaya, dhulkama soo degayo, waana la kantarooli karaa. Qorshaha ma idinku jirtaa in aad ku qaaliyaysaan canshuurta si uu qaali u noqdo, shacabkuna aysan ku dhiiran inay aada u cunaan? Su-aasheeda afraad waxa weeya tender boardka. Sidaan la socono, shaqo badan hadda ma hayo. Markaad la fadhiisatana waxay odhanayaan waana laga joojiyey shaqooyinkii, wax badan ma qaban. Tender boardkii waxaa jiray mashaariic badan oo waaweyn oo aan loo marin nidaamka tender boardka iyo qandaraasyada. Waxaa jira, sida anagu aan ognahay, UN-ko kale qandaraasyo ay keenaan waddanka oo aysan waxba ka ogeyn, halkaana canshuur badan ay ku baaqatay. Arrintaasi maxaa idinka qorshaysan maadaama aad u baahan tihiin lacag idinka soo xarota tender boardka? Su-aasheeda afar shanaad waxa weeyaan, waxaa jira qorshe loo diyaariy gobolka Cayn.
In aanu ka wada fadhiisana wasaaradda maaliyadda in kastamya laga sameeyo oo nidaamkii iyo hawlihii oo dhan ay dhameeyeen qaybta canshuuraha. Arrintaas oo runtii muhiima in lasoo sameeyo. Arrintaa qorshaheeda meel buu yaalay, xaggee marayaan? Waa su-aasheeda shanaad. Arrinta u dambaysa oo aan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaad samayseen mushaar kordhin fara badan oo ciidamada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ah. Dalkiina dhaqaale la'aan ayaa laga cabanayaa. Markii u horreysay ma markaad samaynayseen qorshaha ma idinku jirtay haddii isdhin yimaado miisaaniyadda xaggee laga keenayaa lacagtaas aad kordhiseen, aad mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha iyo aad u kordhiseen? Wasaaradaha cabanaya, tusaale ahaan wasaaradaha cabanaya qaar, wasaarada badan oo waxaa jira ka cabanaya adeeg la'aan. Qaarkood waxay qaataan adeegyada World Bank bixiyaan. Adeegyada World Bank bixiyaan miisaaniyadda maana idinkula jirin, idinku jirin oo wasaaradaha cabanaya aydan u sheegi karin in aad hesheen adeegyadii? Aad ba mahadsantiin.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaf salen waa mahadsan yihiin. Xildhibaan Xariir Axmed Xariir su-aashiisa koowaad oo badeecadaha laga soo dejiyo Boosaaso in si tafaariiqa loo canshuuro, Hargeysana duuduub looga canshuuro. Su-aashaa waxaan rabaa, guddoomiye, adigoo mahadsan, inaan uu ka jawaabo agaasimaha dakhliga Abshir arrintaas inuu ka jawaabo, inaad u ogolaatid, ii ogolaatid, guddoomiye.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale annaga waxaan ku shaqaynaa tacriifada furdooyinka. Ma jirto tacriifo ka duwan tacriifada furdooyinka oo lagu ka dhaqan gashay furdooyinka Puntland ama garoomada ama xuduudaha. Sidaa darteed arrintaa ayada ah waxaan caddaynayaa inaysan jirin, laakiin waxaa dheer badeecadaha ka yimaadaa waqooyiga in la saaray canshuur dheeraada oo baarlamaanka uu saaray. Taas ayaa maaragtay keeni kartaa caqabad. Annaguna amarkii aad soo jeedisay 2019-kii waanu dhaqan gelinay, laakiin ma jirto in badeecadaha qaybna lagu canshuuro furfur, qaybna lagu canshuuro duuduub. Arrintaas ma jirto. Tacriifadaas ayay ku caddahay. Nidaamka noocaas sidaas ayaan u caddaynaya, insha Allahu tacaala.
Xildhibaanka su-aashiisa dambena waa canshuur kordhin. Canshuur ma jirto horta canshuur la kordhiyey oo haddii la kordhiyey idinkaa kordhin lahaa. Hal qodob kaliya baan rabaa inaan guddoomiyaha xildhibaanada sharafta loo sheego. Puntland waa dowladda ugu yar canshuuraha ay qaado marka loo fiiriyo waddanka intiisa kale. Hadda raashinka qutul daruuriga ah aad bay u yar tahay lacagta Puntland qaado, inay tahay maaqan kolley $1 wax ka yar waaye bariiska iyo hilib, bariiska iyo sokorta iyo burka iyo meesha kale oo ay ka qaadaan qolada noogu xigta oo noogu dhow ay $2 ka qaadaan. Waa meesha noogu dhow oo noogu soo dhow. Marka aad iyo aad baan u ilaalinaa waxyaabaha qutul daruuriga ah iyo waxyaabaha muhiimadda u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed in canshuurtooda hoos loo dhigo. Sideedana canshuur aan la kordhin intii Puntland ay jirtay, waagii hore wixii lagu bilaabay waxaa ah canshuurta qutul daruuriga ahba ah. Canshuurahan waxyaabaha luxury-ga ah oo aan qutul daruuriga ahayn, waxaas in la kordhiyo oo dalka laga yareeyo iyadu waa wax jira weeye. Labadaas su-aalo saas weeye. Su-aasha saddexaad oo jaadka ah, jaadka waxaa la malaynayaa inuu yimaado. Shir ba hadda ka hor la galay dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Qiimaa la yidhaha loo gooyo jaadkaas laga wada qaado dalka. Waxaa jira meelo marka aan awooddaas lahayn oo si fiican aan amikiiba u qaadi karin. Kabacdina waxaa dhacaya ganacsadihii Puntland oo laga qaaday canshuur aad u badan in jaadkii ka yimi Galmudug oo aan laga qaadin canshuur badan uu soo galo meeshii, kabacdina uu kaco oo uu khasaaro ku dhacdo ganacsadihii reer Puntlandka ahaa. Laakiin way jirtaa canshuurta jaadka, go'aanna waa laga gaaray. Taas guud oo aynaan awoodi karinna ma gaarsiinayno. Waana qorshaysan tahay jaadka canshuurtiisu oo awalba way sarraysay. Meelaha muhiimka ah oo aynu xuduudaha la leenahay waa ilaalinaynaa ganacsatada jaadka ganacsato reer Puntland inaysan khasaarin, waa ilaalinaynaa. Laakiin mar walba waa la qaaliyeynaya, awalna waa qaaliysanayd jaadka canshuurtiisu. Standard Boardku hay-ad ka tirsan dalka weeye. Cabasho ay leedahayna anugu ma arkin. Waxyaabaha.
Ina ka dhidhiman oo annaga naga dhiman oo wasaaradaha kale ka dhiman uunbaa iyada ka dhiman. Insha Allah, waxaan rajaynayaa tenderkana intaasaan u daynayaa. Kordhinta ama kororka mushaharooyinka, kordhinta iyo kororka mushaharooyinku waxay ka mid ahayd ujeeddooyinkii ugu horreeyey oo madaxweynaha dowladda Puntland markuu dalka qabsaday uu u kuurgalay xaaladda askariga buurta saaran oo $80 qaadanaya, ninka wasiirka ah oo 700 qaadanaya oo guriga kiradiisa aad garanaysa intay tahaan iyo xildhibaanka. Sidaa daraaddeed waa la kordhiyey mushaharooyinka. Waa wax loo baahan yahay in la kordhiyo. Miisaaniyaddana waa kordhinay oo waa annaga sheegnay oo miisaaniyaddu kor bay u kacday. Wixii marka loo arkayey inaysan shaqada dowladda aysan aan qofkaas ku shaqayn karin, awood baa la saaray, waana la kordhiyey. Isdhinkayo wuxuu inoo yimaadaana waa wax taladeeda iyo magaciisigeeda lehoo haddaynu weyno haddee waxaan weyne weeye. Su-aasha waxaan malaynayaa su-aalihii Xariir inay intaa ahaayeen. Haddii aysan su'aal kale iga bixin, isagaa sheegi doono. Intaasaan ooga baxayaa xildhibaan Xariir. Cayn waxaa noogu jidhaa waxyaabihii haddaaytoo wakhtigu iga dhacay, qorshayaasha hortabinta leh ee aan sugayno inaan samayno. Waxaa ka mid ahaa kicinta dakhliga gobolka Cayn. Qorshuhu noogu jiraa. Waxaa la geeyey ciidankii booliiskii turtaariya la socda oo 130 askariya oo tababar qaatay. Waxaa la geeyey ciidan 300 ah oo ah ciidanka daraawiishta oo iyana awood xuduudaha siinaya. Waxaa kor loo qaaday shaqaalihii dowladda oo wasaaraddana waa la geynayaa. Waxaan is leenahay, haddii Rabbi idmo, waxyaabaha hortobinta leh bay noogu jirtaa arrinta kicinta dakhliga gobolka Cayn waa noogu jiraa. Adigoo mahadsan, xildhibaan.
Anigu waxaan qabaa hal comment iyo su'aal. Commentigu waxaa weeye, sida xildhibaanadii hore sheegeen, meelaha customska hadda cusub oo la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, dayac baa ka jira. Dayacaa ka jirana waxaa weeye qalabkii lagu shaqayn lahaa, sida nalkii iyo miisaskii iyo guryihii iyo wixii kaloo agab ah, aad bay u liitaan. Wasiirkuna waa ballan qaaday, wuxuu hawshaa waa ka shaqaynaynaa. Wasiir, anigu waxaan maadaama aad jaanis diinhaya adinkoo wada jooga inaad arrinta Daarasalaam iyo meelaha la mid ah oo dhaqaala soo xaraysa in loo dhammaystiro wixii agab ah ay u baahan yihiin siday shaqadooda u qabsadaan. Taa waa mid. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, wasiir, aad baan ugu faraxsanahay wasaaraddii oo dhan inay wada joogto maantay, si su-aashaan aan ugu helo jawaab waafiya. Muddo ayaanan dad kala duwan weydiinahay. Xildhibaanada 66da oo halkan fadhiya iyo golaha wasiirada, 80% waxay leeyihiin laba baasaboor, oo weliba baasaboorka Soomaaliga uu yahay diplomat passport. Anigu waxaan leeyahay laba baasaboor. Dastuurka dowladda Soomaaliya wuxuu sheegayaa qofka Soomaaliga ah dual citizen inuu noqon karo, laba dhalasho inuu heli karo. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa qodobkiisa 61 firqadda koowaad, qofka Puntlanderka ah inuu yahay qof u dhashay ama sifo sharciga ku qaatay. Sifadaa sharcigaana wuxuu noqonayaa inaad baasaboor leedahay. Waxaa dastuurka qodobkiisa shanaad baan umaleeya sheegayaa golaha 61aad, kan kii hore wuxuu ka shanaad, wuxuu sheegayaa qofka ka mid noqonaya golaha wakiilada inuu yahay qof Puntland u dhashay. Haddii markaan ayraboorada laga soo dego, arrintaasuna waa arrin wada haysata xildhibaanada iyo dadka labada baasaboor leh, oo aan baasaboorkayga Soomaaliga oo diblomatka tuso, layna og yahay inuu xildhibaan aan ahay, taa waxay caddaynaysaa inaan Soomaali ahay. Adduunkana ma jiro qof waddankii u dhashay fiiso u qaataa. Lacagta feega ah oo lay weydiinayana waxaan aaminsanahay inay tahay inay fiiso aan ku gadanayo. Wasiir, waxaan rabaa arrintaas inaad ii caddaysaan, anoo Soomaaliya oo xildhibaana oo service waddanka u haya, sida fiise aan uga qaadanayo waddankii aan u dhashay. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Shaaciye, kastamada Daarasalaam iyo wixii la mid ah howlahooda insha Allah waa ka howlgelaynaa.
Wixii ka dhimanna waa u dhammaystiraynaa haddii Rabbi idmo. Su-aasha baasaboorada waxaan guddoomiye codsanayaa in wasiir ku-xigeen Fiqi uu su-aashaa ka jawaabo baan codsanaya, adigoo mahadsan iyo golow guddoomiye.
Mahadsaned, mudane wasiir. Wasiir, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha golaha, wasiirada iyo xisaabiyaha guud iyo agaasimayaasha iyo howlwadana wasaaradda wasalaamaya bacda salaan. Waxaan u malinayaa su-aasha uu xildhibaan Shaaciye na weydiiyey oo wasiirku ii wakiishay haddaan ka jawaabo, oo ku saabsan baasaboorada dadka Soomaalida ay wataan markay soo galaan dalka laga qaado feega. Horta feega laga qaadaa fiisa maaha, waa entry fee. Waxaana sababta looga qaadaana waxay tahay diyaaraddu markay imaanayso manifestka waxaa ku qoran liiska dadka saaran, qof kastana waxaa ku qoran baasaboorka uu wato. Culayskaasina kulli dadka maaragtay baasaboorada anigu aan qayb ka ahay oo ajnabiga wata wuu haystaa, laakiin meesha ay iska qabsan la'dahay waxay tahay manifestka waxay igu qoran, tusaale ahaan markaan soo degayo, in Cumar oo Britisha uu soo degayo. Haddaan marka baasaboor Soomaaliya la soo baxo oon idhaahdo baasaboorkaanaan wataa, ma haystaan oo uma diiwaan gashana qolada immigrationku, waxay soo gudbiyaanna ee wasaaradda maaliyaddu cashuurta ku qaadaa. Marka hadda saxitaan baa socda oo maaragtay muxuu ahayey ay immigrationka iyo maaragtay madaxtooyada iyo kulli wadaan, laakiin sharciyan waa entry fee, waxayna ku waajib tahay cid kasta liiska waxa ugu qoran. Maaha baasaboorada aa seeto, baasaboorka aa kaga soo duushay waddanka aa ka timi yaa lagaaga qaadayaa, wixii ku waajibay baa lagaa qaadaya. Hadduu yahay baasaboor Soomaaliya aa Kenya kaga timi, dabcan waxaa kuguma waajibin, laakiin haddaa baasaboor Maraykana ama Swedish aa kaga timi Kenya, isagu
Mudane wasiir, anigu waxaan sitaa laba baasaboor oo midna yahay European, midna yahay Soomaaliya diblomaasi yahay. Marka aan u socdo Yurub, inta badan waxaan maraa hadda Etoobiya. Dalka markaan ka baxayo, waxaan ku baxaa baasaboorkayga diblomaasiga, Itoobiyana isagan ku galaa. Etoobiya markaan diblomaasiga ku galo, markaan Yurub u dhoofayo, shardi lagagama dhigo inaan baasaboor Soomaaliya kusoo galay. Markaan tigidhkayga ka goosta Addis Ababa ee aan u socdo Yurub, tigidhkayga waxaan ku goostaa baasaboorkayga Yurubiyanka ah. Markaan ka baxayo immigrationka aan dhaafayo, labadayda baasaboorba waan isu dhiibtaa. Kana waa kaan kusoo galay, kana kaan waddankayga aan u socday aan ku geliyay, waayo nationalitygaygii baa Yurubiyan ah. Wax dhibaatana kalama kulmo. Maxaa diidaya markaa qofka Soomaaliga ah sidaas oo kale markuu waddankiisii uu soo gelayo inuu baasaboorkiisii Soomaaliga ahaa kusoo galo, markuu waddankiisa ka baxayana baasaboorkiisa Soomaaliga ah ku baxo, markuu waddankii uu ka yimi Yurubiyanka ama Amerikaana tegayo baasaboorkiisa Maraykankaaba buu ku gelayaa? Lama weydiin doono hadhow meesha uu ka yimi iyo fiiso inuu sitay. Yurub oo dhan markaan marayo, entryna layguma dhufto, waddankaa ka imana layma weydiiyo. Baasaboorkaygii inta waan dhiibanayaa ama waxaan ka baxayaa qaybta electroniga. Marka taasi excuse u noqon mayso inuu manifestada uu ku qornaa xildhibaan Shaaciya inuu baasaboor Maraykan sitay markuu xaggaa kasoo dhoofayay. Waa muwaadin, waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankiisii buu yimi, xaq buu leeyahay markuu waddankiisa soo galo entryga inuu baasaboorkiisa Soomaaliga dhiibto uuna ku soo galo. Waana mahadsan tahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas kulligan waa ina wada haystaa. Waxaana madaxweyne hadda iyaanta u dambaysay waa kala wada hadalay in warqad la soo saaro xildhibaanada iyo wasiirada iyo barnaamijka in xal loo helo. Waa la soo saaray. Qolada manifestka isticmaalaysaa, haddii aniga hadda Xasan ah oo wasiirka maaliyadda ah waa bixiyaa, marka aan soo degayo waxaa ku qoran inaan Swedish wato, waa bixiyaa. Haddii aan kayga u dhiibo oo iga dhahaan wasiirkii weeye ay dhahaan, hadhow marka internal auditka ama auditka u yimaado, baasaboorkaa lacagtii ku qornayd wasiir Xasan Shire Abgaal weeye, saasuu ahaa ma dhahayaaniina, way baqayaaniin. Marka waxaa la rabaa systemka, waxaa laga rabaa in go'aan ay ka gaadho dowladda. Madaxweynahana haddeer tripkii ugu dambeeyey haddeer annagu aan isla soconnay oo aniga baasaboorkayga laga qaado lacagta aan bixiyey buu wuxuu yidhi, insha Allahu haddii Rabbi idmo waxaan rabnaa hadda inaynu go'aan ka gaarno. Hadda ka horna mar baa laga wada hadlay, laakiin waa dhammaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Qolada meesha joogtaa iyagu waxay yihiin dad lala xisaabtamayo oo baasaboorka iyo manifestka lagula xisaabtamayo, laakiin qorshaha waa xalinaynaa insha Allahu. Madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddana go'aan baan ka soo saari doonaa. Intaas baan leeyahay. Waa arrintii Xildhibaan Shaaciye.